Dagaal beeleed xooggan oo laysku adeegsanayo hubkii ugu cuslaa ayaa dib uga qarxay deegaan duleedka ka ah deegaanka Jabsiile ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, Cumar Guux ayaa nahay, halkanna waa Nabad. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, soo share garo, saaxiibadina la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtidina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Jabsiile ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo waramaya in daqiiqada ka hor dib uga qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaankaas iyo deegaano kale oo hoostaga gobolkaasi Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah beelihii halkaasi ku sugnaa weerar ay qaadeen oo maleeshiyaad kale oo iyagana fadhigooda uu ahaa duleedka deegaanka Jabsiile ay weerareen, taasi oo keentay in dagaalka uu dib uga qarxo, xilliganna laysku adeegsanayo hubkii uga cuslaa. Xogaha qaar ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah aan la ogeyn. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in ilaa iyo laba ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah inta la xaqiijiyay dagaalka ay ku geeriyoodeen, tiro kale oo intaasi ka badan ayaa dhaawacyo culus uu soo gaaray, kuwaasi oo loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha deegaanka Jabsiile iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Galguduud. Dagaaladan ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo jiitamayay, waxaana layskala baxay deegaanka Jabsiile oo laftigiisu la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamay, laakiin mid ka mid ah beelihii halkaasi ku dagaalamayay ay gacankuhayntooda la wareegeen, kuwa kalena duleedka deegaankaas ay fariisin ka dhigteen. Keliya waxaa la sheegay in ay ka harsanayd amaba ay keliya kala joogeen daqiiqado un, haddana dib la isugu laabtay. Haddana waxaa socda dagaalkii ugu cuslaa. Dadka deegaankana waxay xaqiijinayaan in tuulooyin iyo deegaano badan oo waa ku hareereysan deegaanka uu dagaalka ka socdo ay ka maqlayaan daryanka hubka culus oo dhinacyadan walaalaha ah ee halkaasi wadadega isku adeegsanayaan. Beelahan marka dagaalkooda laga soo tago, waxaa jira beelo kale oo iyagana ku dagaalamaya meelo kale oo dhowr ah. Horey waxaa loo dhex dhigay heshiis amaba xabad joojin kumeel gaar ah oo weliba si ay heshiis uga gaaraan, laakiin ma aysan dhicin oo mar kale ayaa dib la isugu laabtay. Beelaha qaarkood odayaasha ay kasoo jeedaan ayaana diiday arrintan in la dhexgalo, taasi oo keentay in mar kale dagaalku halkaasi kasii socdo. Dagaal beeleedyadan ayaana kusoo noqnoqday gobolkaasi Galgaduud iyo gobolka Mudug oo Galmudug la isugu yidhaahdo, waxaana jira ilaa iyo hadda inay dagaaladu socdaan. Dhinaca kale, marka laga soo tago dagaal beeleedyadan, waxaa socda dagaal kale oo u dhexeeya ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaan hoostaga Caad ayaana sheegaya in weerar culus ay qaadeen ciidan ka tirsan kuwa deegaanka oo la sheegay in Shabaab meel ku shirayay inay weerar ku qaadeen, halkaasna jab xoogan lagu gaarsiiyey. Ciidamadan weerarka fuliyey ee deegaanka ah waxaa la sheegay inay kasoo baxeen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, iyaga oo halkaas dib ugu laabtay kadib markii ay weerarkaasi geysteen. Saldhigyo iyo fariisimo Shabaabku ay lahaayeen oo weliba ay ku lahaayeen deegaan duleedka ka ah degmada Caad ama deegaanka Caad ayaa la sheegay inay weerarkaasi ka fuliyeen oo dagaalamayaal tiro badan oo Shabaab ay ku dileen, kuwa kalena ay dhaawacyo ku gaarsiiyeen, hub iyo saanad ciidan ay ka qabsadeen. Arrintaas ilaa iyo hadda ilal ka madax bannaan ma warar ka madax bannaan oo xaqiijin kara arrintaas ma jirto, laakiin wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.